Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsali allahuma wslama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin amni yeelo. Ciddii baahan baahida Allah ka bi'iyo, ciddii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, intii dan le Allah u fududeeyo, inta jiran Allah caafiyo, inta dhimatay Ilaahay subxana wa taala hu naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalka Allah inoo dejiyo, gaar ahaan Boosaaso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo rasaasta iyo dagaalka iyo xabadda ka socota, Ilahay ha kala qaboojiyo. Marka koowaad waa ka xumahay, baaqna waa dirayaa labada dhinacba. Waxaan u dirayaa baaq aan leeyahay: ha la joojiyo rasaasta. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, jooji xabadda. Qori iyo rasaas iyo dab baad la ordaysaa. Intaad timi Puntland, rasaas iyo dagaal iyo maray qirinqiir tahay iyo maray qarka isu saaran tahay iyo maray ka dhacayso weye. Kuma fiicna, sumcadaadana uma fiicna inaad ku caanbaxdo ninkii dablaroorka ahaa. Dablaroor inaad ku caanbaxdo dani kuguma jirto. Jooji rasaasta, xabadda jooji. Safarkii Baydhabo iyo go'aamadii aad bixisay ummaddu way og tahay. Adduunku waa digital, wax qarsooni ma jiro. Dadka aad amarada siinaysaa waa bini aadam, dad bay xiriir iyo qaraabo iyo tol iyo ehel yihiin. Xogtaasi way baxaysaa. Jooji, waa baaq, rasaasta jooji. Waxaa dhici karta meeshii xukunkaa ku baabi'i lahaa inay tahay maanta, inay tahay maalintii kugu dambayn lahayd oo aad madax ka ahaato Puntland inay tahay bay u badan tahay haddii aadan rasaasta joojin. Waxaan kugula talinayaa jooji xabadda, wadahadalkana qaado. Go'aan kharaar waa inaad aqbali kartaa. Saad rabtid haddaa wax u weydid, sidaad ka badin weydid baa la yeelaa. Hal wiiloo ku dhinta ayaa ka qiimo badan, in badan ka qiimo badan iigo iyo rabitaan iyo adiga, ma garanaysaa, ismuujin iyo awood, ma garanaysaa, muujin, kaasaa ka qiimo badan. Marka adaana dalka meesha madaxweyne ka ah, fadlan jooji. Intaas waa baaq. Wadahadalkii dib ha loo soo celiyo. Dad xeradoodii degan oo aan iyagu xabad ridin inaad xabad ku ridid, in xabad lagu bilaabo, dee waxaa ka imaanaysa iyaguna isdifaacayaan, dagaalku saasu ku soconayaa, joogsan maayo, dadku waa le'anayaa, ma garanaysaa, waa halu majar. Ha la joojiyo dagaalka. Waxaa la ii xaqiijiyey in amar Siciid uu bixiyey lagu go'doomiyey hay-adda PSF, isla markaasna loo diiday inay waddadii maraan oo ay adeegoodii iyo waxay u baahnaayeen doontaan. Go'doomin waa dagaal bilowgiis. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey inuu amar ku bixiyey in ciidamadaas PSF loo aqoonsado ciidan cadow ee aan ka tirsanayn Puntland. Intaas markay dhacday, waxaa bilowday markaa askar la afduubo, road block laysu dhigto, jidka layska xiro iyo rasaas laysku bilaabo. Subaxnimadii barqadii ayay rasaastu bilaabatay, ilaa galabtii maqribkiina waa socotay. Rasaastu markay bilaabatay, xogta aan helayo, ciidamo laba ah oo la yidhaahdo Galayr iyo Beder, oo qaarkood ay ka tirsan yihiin staafka gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha, inay laba gaari oo technica iyo ciidan tiro badan oo ka tirsanay u galeen PSF. Intii kale ciidamadii kaloo la socdeen ay gadaal u yaaceen oo ay magaalada u yaaceen, oo qaar kale ay iska jabeen, qaarna ay meelahoodii joogaan. Waxaa kaloo la ii sheegay ciidanka PMPF oo dagaalka la geliyey oo la yiri amar lagu siiyey inay rasaasta bilaabaan, iyaguna inay aada u kala yaaceen oo dhibaato badani gaartay. Dhimashada ciidanku aad bay u badan tahay. Dhanka shishe madaxtooyadii waa haawanaysaa, waana la burburiyey oo madaafiic baa lagu garaacay, cidlo weeye. In badan oo ka mida dhismayaasheediina waa dumeen. Dhanka badda xeebta ka xiga haamaha waxaa jooga ciidankii Jimcaale qayb ka mida. Ciidankaas waxaa igu maqaala in amar lagu siiyey inaysan rasaas ridin, dagaalkana ka qayb gelin.
Waan ugu hambalyeynayaa, waana kula talinayaa weliba inay dib uga durkaan oo aysan faraha la gelin dagaal ujeeddo gaara leh. Dagaalkanu difaac maaha, cid cadow ahoo la difaacaya ma jirto, furin weerar ahoo laga hortegaya ma jirto. Saa darteed ciidamada Puntland waxaan ugu baaqayaa inaysan dagaalka ku dhiman. Dagaal lagu dhiman karo oo aakhiro aad badbaado ku helaysid ma aha, ma aha. Waa dagaal gardarra ah. Ciidamo haddii xataa loo aqoonsado ciidan beeleed inay yihiin, ciidan beeleedyo waa buuxaanoo ciidanka Jimcaalaha ka mid ah, ciidamadoo dhan baa ciidamo beeleeda. Marka ha ku dhiman gardarro, hana weerarin qof aadan xaq ku lahayn inaad ku weerartid adoo fulinaya amar uu ninku siiyey ee kula mida. Ha ku dhiman, aakhirana ha ku aadin. Waxaa la ii xaqiijiyey ciidamada PSF inaysan offense ahayn ee ay inta badan defense iyo difaac inay yihiin, aysan weerar ahayn. Waxaa kaloo aada la yaab u leh madaxweynuhu inuu faafinayo iyo kooxdiisu waxaa nagu soo duulay Gorgor. Waad maqasheen meeyarkii oo hadlaya, meeyarkii inuu yidhi waxaa nala kaga soo duulay Gorgor baa na soo weeraray, ciidankaan la dirirayna waa Gorgor. Meeyarkii Boosaaso ceeb bay ku tahay inuu meeyarna sheegto, waxa qaarkoodna uu ku hadlo. Waxaa la ii xaqiijiyey in madaxweynaha federaalka Farmaajo uu wacayo Deni oo la hadlayo oo uu leeyahay rasaasta iyo xabadda jooji. Ilaahay subxaana wa tacaala kii maqla ha ka dhigo. Anna waa ugu baaqayaa inuu joojiyo xabadda oo wadahadalkii dib loo furo. Waxaa kaloo la ii sheegay in ay jiraan dhaawac iyo dhimasho labada dhinacba. PSF waxaa la ii xaqiijiyey laba qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacala ha u boogadhayo. Waxaa kaloo la ii sheegay, waxaa soo baxday warqad PSF ay u dirtay BBC da mar dhoweyd oo ay sheegayso in iyaga lasoo weeraray, islamarkaasna ciidamadu aysan target u ahayn, inay usoo dagaalameen Puntland, inay difaacayeen muddo dheer, inaanay rabin rasaastooda iyo xabadooda inay ku dhacdo walaalahooda ciidanka ah ee Puntland. Waxaa kaloo soo baxday warqad ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Maraykanku ilaa tiro laba jeer bay la hadleen madaxweynaha Puntland. Waxay ku yidhaahdeen xabad halkaa ha ka ridin. Maanta waxaa caddaatay una ayna rabaan inay ku suntaan in uu yahay dagaal ooge, dagaal ooge gacmaha dhiig ku leh. Saasay rabaan inay ku suntaan, arrintaasna ay dhibaato ku noqoto mustaqbalkiisii siyaasadeed oo dhan iyo nabadgelyadiisii intaba. Haddii uu ka dhaco dowladnimada Puntland, haddee meeluu aadaba waxaa imaanaysaa in lagu maxkamadayo, laysku qabsado. Meeshana ma joogi doono oo haddii dagaal ka jiray oo dad ay ku dirireen, waa lays ugaarsan doonaa, waa lays ugaarsan doonaa. Marka arrintaasi dhib bay ku tahay, laakiin waxay ku baaqeen absolutely inay joojiyaan, inuu joojiyo rasaasta, in wada hadalkii uu dib u furo. Waa talada saxda ah oo qofka caqliga lihi la rabo inuu qaato. Xogahan helayo, ciidan markii dagaalku bilowday ka tirsan Gorgor, ka tirsan Galayr ciidan la yiraahdo iyo Beder oo qaarkood ay ciidankii madaxtooyada yihiin, laba technica iyo ciidan badan oo ka mid a ayaa u galay PSF, intii kalena waa yaaceen. Ciidamada PMPF oo dhinaca buurta Boosaaso ka xigay PSF ayagana rasaas fiican baa la isdhaafsaday, kadibna waxaa la sheegay inay jabeen oo carareen. Waxaan ku baaqayaa joojiya rasaasta, xabadda hala joojiyo, wadahadalku dib ha u furmo. Dadkii shacabka ahaa waa la qaxay, waxaa laga qaxay magaaladii qeybtaas dhan, daantaas oo dhan waa laga qaxay, daanta kalea loo guuray intii aan qaxi karin. In badan oo ka mid a ilaa Garoowe iyo Gaalkacyay gaareen iyo Qardho iyo tuulooyinkaa ka sokeeya o dhan. Arrintaasi waa nasiib darro. Siciidow, Puntland oo nabadaa timi, xabad iyo gaajo labadaas dadku kaama gayaan. Dadku waa dadkaagii, waa ehelkaa, labadaasaa la timi. Dab baa la ordaysaa, meel walba rasaas baa ku ridaysaa, waxaad wadaa fakri iyo gaajo iyo sicir barar. Siciidow, tani dan maaha, maamulna maaha, nidaamna maaha, dowladnimona maaha. Arrintaas waxay u baahan tahay sideedaba in wuxuun layska yiraahdo. Nin salaadiinta ka tirsan Bari oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay inuu jiro abaabul dhanka qabaa'ilka ah Oo lays abaabulayo oo reer Boosaaso aysan ahaan doonin kuwa uun meel iska kuwa daawada ah, daawadayaala aysan noqon doonin, ee ay suurtagal tahay in haddii dagaalku sii socdo ay dagaalka soo galaan. Dagaalkaasi waxaa laga yaabaa inuu kharaaraado. Waxay suldaanku ii xaqiijiyey dadka shacabka ah ee reer Boosaasood 80% waxay la socdaan oo taageersan yihiin dhalinyarada, waxay kasoo horjeedaan dowladda Puntland. Waana nidaam, waana qaab darro, waa nasiib darro in dowladdii meesha ka talisay ay dadkii shacabka aysan rabin. Yacni aragtida lagaa qaadanaya waa actionkaaga, ficilkaaga ayaa laga qaadanaya. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta intooda kale, sida boqorka iyo raggii shanta ahaa oo soo saaray heshiiska hadda ka hor ay ku dhexdhexaadinayeen labada qolo, inay ugu baaqaan ama ay amar ku siiyaan madaxweynaha Puntland in uu joojiyo ilaa wa ilaa rasaasta, inay u sheegaan inaan la daawanayn haddii uu dagaalku sii socdo, inay faraha bahashu ka bixi doonto, inuusan madaxweyne sii ahaan doonin, in ay dhici karto inuu dagaalku ku faafo qaybaha kala duwan ee Puntland. Inay sidaas toos ugu sheegaan dadka public-ga ana la hadlaan, uguna baaqaan nabad in la qaato, rasaastana la joojiyo. Ciidamada sida ugu dhaqsaha badan waa in magaalada laga saaraa, ilaa wa ilaa waa in magaalada laga saaraa. Ciddii rabta inay dagaalanto waa inay magaalada banaankeeda ku dagaalantaa. Absolutely waa khalad in dadka shacabka ah gabaad laga dhigto oo rasaas laga soo rido xaafadaha Boosaaso. Nimankaanu waa hubaysan yihiin, aad bay u tababaran yihiin, dhib weyn bay geysan karaan. Marka arrintaas maaragtay waxay nagu haysaa walwal iyo walbahaar badan. Runtii arrintan yaan lagu degdegin, ha laga joogo. Ciddii la taliya u ah Siciid Deni, walaalayaalow la taliya oo ninkan qabta oo amar siiya oo dhaha nagadaa rasaasta. Wasiirada Puntland, haddaa nafac leedihiin iyo naf maba lihidine, u sheega madaxweynaha haddii uusan rasaasta joojin kulligiin resign gareeya, rida dowladda, rida dowladda oo dhan, maamul ha weydo, ha laysugu noqdo markaa baarlamaankii iyo halkaa ha lagu laabto. Macquul maaha inaad daawataan dadkii oo la laynayo. Mass resignation, idinkoo tiro badan resign gareeya. Waad ogtihiin dowladdu waa burburaysaa, waa dhacaysaa, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa bilaa camal iyo awood la'aan, wuxuu ku khasbanaanayaa markaa inuu heshiis iyo wada hadal galo. Arrintaasi waa daruuri. Kursiga isku dhejintiisu macno kuma leh, waad ku ceeboobaysaa. Marka hadla oo qabta madaxweynaha, hadduu qabsoomi waayana uga taga xilka, kugulama jirna dhaha. Dan waxaa laga yaabaa marka inuu miyirku kusoo laabto. Intaasaan oranayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu kala qaboojiyo, inaan rasaas badan, rasaas dambe dhicin, inaan cid dambe ina ka dhiman, in caqliga iyo maskaxdu shaqayso, in ma garanaysaa garaadku uu taliyo baan Ilaahay ka baryayaa. Subaxda soo socotana aan xabad dambe qarxin baan Ilaahay ka baryaya subxaanahu jala fi culaa. Culimada iyaguna waa inay baaqaan oo masaajidada laga baaqaa. Waxaa la ii sheegay masaajidadii Boosaaso in laga qunuudayo. Qunuudka horey baa loo saadaaliyey. Marka waa nasiib daro, Siciidow, in laga qunuudayo masaajidadii, dhibaato aad adigu gacantaada ku wado. Nin xere ku jiro aan waxba kaa haysan, inaad shacabkii oo dhan ay u qaxaan oo qunuud iyo Ilaahay bari ay bilaabato naf maaha. Intaasaan oranayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala.